Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda quruxda badan, warbaahinta ee wiilasha iyo gabdhaha ka kala socda, ee run ahaantii aan walaalaha nahay, ee baha shaqo wadaagana aan nahay. Kole wax liima hambeynna u malaynayaa saaxiibada iga horreeya run ahaantii ee hadlay, waana xoojinayaa laakiin codkooda. Waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in baraha bulshada nagala arkaaye, maadaama annaga dad badan aan wax u tabinno oo bulshadana aan u shaqeyno oo warbaahintii madaxa bannaan aan nahay. Sheekadu haddayna soo gaartay oo annagaa cawasho ah, taasoo ah in nagala masabitay meel aan ku jirinna la rabo in hadda sanka nagala geliyo. Laakiin haddii aan nahay warbaahinta madaxa bannaan, waxaan leenahay ma aqbaleyno golahan la dhisayna. Run ahaantii golahan la dhisay dadkii dhisay waxaa laga rabay siday u dhiseen ama ay ka rabeen inay u mideeyaan, laakiin maysan u mideynin. Dadkii talada laga rabay ama dadkii inay wax ka dhisaan ama aas-aasaan laga rabay waxaan nahay annagayna cabashaan nahay oo bannaankaa taagan nahay, oo waxaan leenahay waan ka madax bannaan nahay arrintaasi, oo tale iyo tusaale midna nagalama weydiinin. Golahaasna waa waxa keliya ayaga uu ka kooban yahay. Marka ma rabna in la kala fadhiyo, ma rabna in dhexdeena tashwiish markaasi lagu furo. Haddii aan nahay warbaahinta madax bannaan, waa dhan nahay, bannaankaana ka joognaa golahaasi la dhisay. Wax shaqa aan ku leenahayna ma jirto, manana matalaayo, mana rabno in annaga xaqa aan leenahay ama hadalkeenna lagu soo koobo hal qof iyo laba qof inay golahaasi ka xushaan, inta kana la boosgareeyo ama la aamusiiyo. Taas darteeda waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa dalka, sida saaxiibadeeda hore ugu dhawaajiyeenba, madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka, prime ministerka iyo golaha aqalka sareba, kolley maadaama dadkii ugu sarreeya dalka ay yihiin, inay soo fargeliyaan arrintan. Golahan la magacaabayna haddii ciddii soo qoratayna in madaxda markii la horgeeyo oo madaxweynaha ugu sarreeyo uu dhaho dadkaasoon qanacsaneen aniga shaqo kuma lihi ee iga leexiye. Waxaad ogaataa madaxweyne, warbaahinta madaxa bannaan inay yihiin kuwo 24 saac u adeega shacabkooda, waana warbaahin u hadla bulshadooda. Marka ma rabno annagoo ka shaqaynayna nidaamka dalka, xadgudubna aanan sameynin, in hadda nagula xadgudbo oon golo aan lahayn inta la yidhaahdo warbaahintii madaxa bannaana qaybkaa, oo annagina aan banaanjoog ka nahay oo waxna aan tala nagula darsanin. Waxaad ogtahay in warbaahintan ay kuu hiilinaysay dhan kastaba. Codka marka la fiiriyo madaxda marka laga hadlayo iyo dad walbaba, codadka wareega hal meel keliya kama wareegaano, intaanoo warbaahinoo madax bannaan ayaa soo qaadata oo meel dheer gaarsiisa. Markayaan nagula qasbin inaan annaga aamusno oo keep silent aan issaarno oo bannaanka istaagno. Golahaasi beri baan ka nahay, mana ku jirto, manana matalaan. Dadkii golaha talada iyo tusaalada laga weydiin lahaa waa dadkan warbaahinta madaxa bannaan ee hadda codkooda aad maqlaysaan. Dadka gadaal taaganna dee waa kuwii duubaayay ee idiin soo gudbinaya muuqaalkan. Codsi naga tahay, golahaas annaga shaqo kuma lihin, waa ka madax bannaan nahay. Waxaana rabnaa waxaana shaqo ku lahayn inaan nagula nabin oo aan beri ka noqonno. Marka madaxda waxaan u sheegaynaa, haddii aad ogtihiin, haddii aad iska indhatiraysaanba, in annaga golahaasi aanan ku jirin, dad gaar ah ay wataan, abaabulkana meel gaar ah uu ka socdo. Warbaahinta madaxa bannaan mar kale iyo mar kale leedahay way ka madax bannaan tahay arrintaasi, mana rabno waxaanan shaqo ku lahayn masabid ahaan in madaxa nagula geliyo. Waa mahadsantihiin.
Dabcan isku imaatinkeena waxaan sii xoojinayaa codka saaxiibadeyda ay ku dalbanayaan dabcan golahan sifada sharci darada ah lagu magacaabay, oo runtii ay tahay kutumasho xuquuq ay leeyihiin wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ay ka joogaan, in madaxda qaranka ay soo farageliyaan. Dabcan golahan macnaha markii lasoo koobo wuxuu noqonaa in wasaaradda warfaafinta ay maamusho warbaahinta madax bannaan. Taasna xaq uma lahan, sharcina ma ahan. Isku imaatankeena wuxuu kaloo sii caddeynayaa weli in madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan wanaag ku tuhmayn oo nin nabadoona inuu yahay, mushkiladda aloosan ee wasaaradda warfaafintu ay dhinaceed ka socoto inuu farageliyo. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyagu sharcigan inuu marana la qorsheynaya inaysan aqbalin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo farageliyaan. Waxaan kaloo sii xoojinaynaa milkiilayaasha oo baaqoodii wax laga qaban waayey oo intay la kulmeen baarlamaanka, madaxweynuhu inuu wax ka qabto oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida saaxiibadeedu ay sheegeen, sagaalka xubnood waa la kala leeyahay, saddex xubnood dowladda iskale laguma haysto. Weliba annaga waxaan xaq u lahayn inaan shan xubnood ama lix xubnood warbaahinta madax bannaan dhankeeda ay ka yimaadaan, tiina maysan dhicin. Kaaga sii darna shaqaale dowladda ka tirsan in la dhaho ayagii ayaa gol warbaahinoo madax bannaan noqonaya, ma aqbaleyno, nama qabato, waxaan xaq u leenahayna maysan ahayn. Way dhacday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaan codkeena ugu biirinaynaa oo aan ku codsanaynaa waxay tahay: madaxweyne, soo farageli guddigaanna. Guddi aan marna aqbaleyna ma ahan. Inaan guddigaan aqbalnan waxay la macno tahay 50-ka iyo 60-ka wariye ee galabta halkan jooga In laba ka mid a iyaga xulan karaan oo ay dhihi karaan labadaas unbaa nala shaqaynaysa, inta kale ma aqoonsan. Taas waxay la mid noqontaa in qof xuquuqdii uu lahaa lagu tuntay, cid aqbalaysa ma lahan. Waxaan codkeena iyo codka yacni wariyaasha madax bannaan oo meel kasta ay joogaan aan si la mid ah ama si wadajira ugu biirinaynaa in golahan lasoo fargeliyo, la kala diro, si la midaana laisugu yimaado, laga tashto sida lagu dhisi lahaa golaha madax bannaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka Mey 2024, waxaa suxufiyiinta Muqdisho u soo dhammaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, loogana arrinsanayey masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka. Kulamadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Kulamada waxaa kaloo la isaga xog waraystay halista ka soo fool leh waxaa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u samaysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada suxufiyiinta waxaa lagu ayiday baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah waxaa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda. Suxufiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqyada madaxda warbaahinta xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u samaysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfidiyeenka xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana uga baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan. Labo, suxufiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaasoo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan, iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono. Saddex, haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, warfidiyeenka Muqdisho wuxuu dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan hay'adaha dowladda Soomaaliya dowladda ugu dambayn waxaan hay'adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxafiyiinta, kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta, wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Wabilaahi towfiiq.